Cagaarshowga noocan B-ga marka uu ku dhaco dadka adultiga ama dadka qaangaarka wixii kasii weyn, inta badan jirkooda asaa iska dhiciyo, iska difaaco, wax saameyn ah ma ku yeeshaan. Difaaca jirkaaga clear gareynaya oo ka wada dhameynaya. Taa cagsigeeda, markii uu saameeyo cudurkan uu ku dhaco cunug markaa dhashay, uu maamadii ay qaadsiiso, mar walba cunugaas waxay u badnaan doontaa inuu chronic infection noqdo, cudurkii weligii uu ka bixi waayo, uuna ku keeno dhibaatooyin caafimaad oo aada halis u ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Doctor Kamaal. Maanta waxaan kasii hadlaynaa casharihii taxanaha noo ahaa hepatitiska ama cagaarshowga noociisa B, hepatitis B. Cagaarshowga noocan B-ga ama viruskan hepatitis B-ga wuxuu saameyn xoogan ku leeyahay ama uu dhaawacaa beerka, waxaana laysku qaadsiiyaa qofka dhiigiisa ama dacaankiisa inuu kusoo gaaraan, sida qofka lamaanaha oo kale inuu ku qaadsiiyo, maamo qabto oo kale in cunugeedii ay qaadsiiso markii ay dhalmada ku jirto. Cagaarshowga noocan B-ga marka uu ku dhaco dadka adultiga ama dadka qaangaarka wixii kasii weyn, inta badan jirkooda asaa iska dhiciyo, iska difaaco, wax saameyn ah ma ku yeeshaan. Difaaca jirkaaga clear gareynaya oo ka wada dhameynaya. Taa cagsigeeda, markii uu saameeyo cudurkan uu ku dhaco cunug markaa dhashay, uu maamadii ay qaadsiiso, mar walba cunugaas waxay u badnaan doontaa inuu chronic infection noqdo, cudurkii weligii uu ka bixi waayo, uuna ku keeno dhibaatooyin caafimaad oo aada halis u ah. Cagaarshowga noociisan B-da ah, calaamadaha uu yeelan karo marka uu cusub yahay waxaa ka mid ah calool xanuun, qandho, lalabo iyo qofka korkuu jaallo noqdo. Annaga waa madownahay, inta badan cagaar baa dhahnaa, magaca cagaarshowga meeshuu ka yimi, laakiin dadka xoogaa midabkooda furan yahay waxay yeelan doonaan kalar jaalla. Cagaarshowga noocan loo yaqaano hepatitis B-ga marka uu chronic noqdo, mar walba wuxuu halis ugu jiraa qofka inuu beerka galo wax la dhaho cirrhosis, oo beerka uu burburo, iyo inuu qofkaas u nugul yahay inuu ku dhaco kansarka ku dhaca beerka. Cudurkan cagaarshowga noociisa B-ga wuxuu leeyahay dawooyin, waa la daweeyaa, dawooyin la tacaala sida entecavir iyo tenofovir. Dawooyinkan waxay aada kaga caawinayaan in viruska dhibaatooyinkiisii ay meesha ka baxdo, sidoo kalena viruska tiradiisa iyo badnaanshihiisa inuu ku yareeyo dhiigga. Dawooyinkan daawooyin aada effective u ah weeyaan. Qofka uu ku cusub yahay cagaarshowgu markaa ku dhaco oo calaamadihii leh, inta badan lama daweeyo, jirkaaga iska difaacayo oo iska xalinayo. Haddii uusan cudurku zaa'id ahayn, inta badan wax dawaaha dadka lama siiyo. Hepatitis B-ga waxa uu leeyahay talaal, talaalkiisna waa mid safe ah, aan wax dhibaata keenayn, waana effective, uu shaqadiisa aad ayuu u qabsadaa. Qofkii la talaalo wax dhibaato ah ama cudurka ma u imanayo. Waxaa sidoo kale ka hortag ahaan loo isticmaalaa hepatitis B immunoglobulin. Hepatitis B immunoglobulin waa cirbad caawinaysa difaaca jirkaaga, cudurkana ka hortag ahaan loo siiyo, waxayna aad cirbadan effective u tahay bahda caafimaadka. Qof markaa caafimaad ku jiro, mar haddii cirbad ku durto bukaankii oo hepatitis B qabo oo kale, cirbadaas aad qaadanaysaa, ayadaa difaac kuu noqonaysa haddii la qaato saacado gudahooda. Sidoo kale ilmaha maamada maaragtay cudurka qabta ee dhasho, si ilmihii aysan ugu dhicin, iyagana waa la siiyaa. Marka dadka qaba cagaarshowga noociisa hepatitis B-ga, si joogto ayaa waxaa loo kormeeraa shaqada beerkooda, waxaana la fiiriyaa in cudurkii ay qabeen, maadaama ay u nugul yihiin, inuu cancer isku bedelay iyo inay u baahan yihiin in beerka laga bedelo oo liver transplant loo subiyo. Stay safe, caafimaadka ku dadaala, taxadar badanna yeesha. Follow me more, ila soo socda, follow fiican siiya. Thank you. Bye bye. See you next time.